Asalaamu calaykum asxaabteyda, subax wanaagsan. Hadduu waagu noo bariyey, waa ujeedin 2 saac iyo 21 daqiiqa ii tahay. Mashiinka oo rumayga ayaan ku cadayanaya ama aan ku rumaysanaya, saa u fahanti daawade. Waa kaase, hadda ayaan kacay. Videogan inuu idin cajibiyay in kale waxaan ku ogaan doonaa liketa aad saartaan iyo daawashada inta ay mareyso. So taasaa xukumta inaan sii waday doonayo, inaan iska dhaafo. Instagramkayga waa kaas, asxaaba, isoo follow gareeya, iyo Snapchatkayga maalin walba active ayaa kaa. Snapchatkayga waa ogyihiin dadka igu xiran walaaladeeda ah, so isoo follow gareeya please. Waa mahadsantihiin. Hadduu videogan idin cajibina, like fara badan saara please, eena daawada. Waa ujeedin, face washkaas ayaan anigu ku qubaystaa wejigayga, maadaama wejigaygu saliid leeyahay, saas u yaalaa. Waxa weeyaa saabuun saabuun camal oo xumbo camal waaye. Waa ujeedin, waa idin tusooyaa. Muddo ayaan isticmaalaa face washka, 2018-kii ilaa iyo hadda. Wejigeyga wax kale kuma dhaqo. Dubay ayaana lagu gadaa oon kasoo gatay. Dadka Snapchatkayga ku xiran way ogyihin, waa la wadaaga hadda ka hor. So haddaad oily face aada leedahay, finan ay ku dhibeen, waa ujeedin, waa markii labaadeen ku dhaqayo wejiga. Two time ilaa three time waa dhaqi kartaa si wejigu nadiif u noqdo. Dubay ayaan ka gataa aniga, ma ogi meel kalena, arono, ma sheegi kari in laga helayo. Iyo Turkiyana waa laga helaa. Labadaas meelood ayaan ka dirsadaa. Marka weydinkaas, alxamdulilah, wejiga waa iska dhaqay, saa ujeedaan. Waxaa u baxay hadda rooga oo musqusha ayaan soo qaaday oon dhigaya, maadaama roogagii musqulaha aan dhaqay maalinkaasi. Marka rooga musqusha ayaan dhigaya. Kan meel inta ayaa kasoo gaday ahayd, marka oo Hindida dukaamadooda lagu gadaa oon kasoo gaday. Marka kaas nadiifta oo cusub ayaan iska dhigan, maadaama kuwii kale inta la dhaqay ay warwaran yihiin. Marka laba musqula gurigeyga aan leenahay, musqusha kalena tan bathroomka waay, tana martida iyo wixii daruuriyaadka. Salootada imaaday, biyahaas ayaa kasoo saaraya bacda balakoonka yaaleen, habeenimadii aan soo geliyay ahayd. Marka in hadda guriga la nadiifiyo waayo. Salootada barkimihii iyo wixii lagu dheeldheelay, go-aas geeska yar ayaan saaraa oo fadhiga si uu decor yar ugu noqdo. Meeshaasna ilmaha toygooda ayaan dhigtaa oo Cabdiraxmaan iyo Foosiya ayaa ku dheeldheelo. Iyo nalkaasina meeshaasu iska yaalaa, decor ahaan leen usoo dhigtay. Go-aanaa hurgufaa, kadib meeshaasaa dhigaa, decor ahaan leen usoo dhigtay. Asagana mararka qaar adoo TV daawans hadaa qabow yar la dareemo oo iska huwana. Marka barkimahana hadda toosinaya andan. Markaa barkimaha toosiya kadib, maxaan ku dhihi, haduu Ilaahay ku idmahayo yaa daawade. Meeshaas balakoonka waa aan idiin sheego, muraayad waaye. Marka ka baxday jirdiinka amase gardenka gurigeyga, jirdiin ma la dhaho, sorry, gardenka gurigeyga waaye oon mar walba idin dhaho meeshaas xabay muraayad waaye. Waxaa ku xiga gardenka gurigeyga. Geedaas gaduudka ah waa loox waaye. Anigii cidda dariska gardenkeenu isku furan, laakiin looxa noo dhexeeya. Hooverkan soo qaatay, waa ujeedin, guriga dhana iska hoovereynaya ilaa fadhiga ilaa qolalka. Qadada waaye. Xalay toole marka wax lagu cunay, wixii lagaga cuntadii ku yareereertay inaan ka nadiifiyo waaye. Weydinkaas flowerka meesha kasoo qaaday. Geedaas waxa weeyaan kiniini waaye, vitamin ah, zinc iyo vitamin C iyo D ba uu leeyahay. Subaxdii laba xabadood camal ayaa cunaa. Candy camal waaye ama nacnac camal waaye. Hadda waa baashaa ku shubay, kadib waa nadiifinaa oo tissuega oo jikada waaye. Tissuegu laba nooc waaye. Tissue mid jikada waaye, kaasaa ad adag oo wax lagu tirtiri karaa. So tissuega ku tirtira insha Allah. Markaa nadiifiya kadibna sidiisa ayaa kusoo celinaya. Geedahaas aa soo dhiga oo grey waaye, qadaday u yara egyihiin, style ee laga wadaa. Flowerkaa soo dhigaa, bas waa isku dhamaatay qadada. Kaas aan soo dhigay, gadaal kasoo dhigana tissue waaye. TV-ga waa kaas, waa dhameeyey. TV-ga inoo dhiman. Geeskaas waxaa ii yaalo, saa ujeedaan, muraayad yar waaye, table oo muraayad ah iyo green oo geedaas fake waaye, oo geedaha fakega waaye oo caaga plastic oo kasoo gaday IKEA. TV-ga ayaa iska tirtiraa hadda. Marka weydinkaas isla tissuegii leen ku tirtirooyaa markaan ku shubay daawada, andan geedaasaa ku tirtiraa. TV standigu wuu ka yaryahay TV-ga sizekiisa, sababto markaan bixaynaa dalbaday ahayd, 65 aan u dalbaday. Bilowga markaan TV-ga iska bedela waxaan rabay ahayd inaan 65 TV-ga 65 aan gato. Daas waa aan u dalbaday 65 size qaadayo oo TV stand ah, laakiin Size ka weyn maadaamaan dalbado isbedelay, 65 maankan uu ka weyn yahay kaygii hore aan bedelay 55 waa. Marka kan markaan Dubay joogaan TV standiga dalbe, laakiin insha Allah mustaqbalka waa la bedeli doonaa isna. Jikada inoo soo hirtay, weel ayaa ii yaala, labadaa bacee labada gees aan ku kala suray qashinka gurigeena. Saddex caag ayuu leeyahay, mid waa cuntada, midna waa recycleka, midna rubbishka waaye. Recycleka waa kartoomada iyo caagadaha, daasadaha, qaruuradaha, dhalooyinka, saa u fahantid, oo dee toma ay ku jirto tamaandhada, waxyaabahaas gooniya loo aruuriya, cuntada gooniya loo aruuriya. Wixii trash ah oo qashin baco, qashinka guriga laga xaaqo, xafaayadaha ilmaha, waxaas dhana bac gooniya iyo wuxuu leeyahay caag gooniya oo lagu shubo. Gurigii horeen deganaa hadda ka hor oon kasoo guurnay, xaafad Slough la yirahdaa deganay bilaawgii markaa imaanaya. Gurigaas qashinka waa laysku wada dhex guri jira, cunto wax la kala saarayo male, laakiin xaafadaa deganay xaafad cadaan waaye, inaa kala gurtid waaye. Gloveskaasaa xirtaa aniga markaa weelka dhaqaayo. Waa dhaqay weelka, alxamdulilah. Waa ujeedin, ukun waxaa ku daraya filfisha oo madow, filfil aswadka aa ku daraya, wax yar oo caano ah aan ku daraya. Waxaa caanaha waxyar ku daray, waxaa kaloo lagu daraa waxyar oo milix ah. Waa ilaaba inaa idiin duubo, sokor yarna waa lagu daraya oo waxyar oo sokorna kor ayaa lagaga yara daadaadinaya. Kadib waa isku walaaqe ukunta oo waa ujeedin, waa isku garaacay ukuntii. Daawihii halkaas waxaa ii saaran dhuxul waaye oo uunsi subaxdii iyo habeenkan gurigeyga ku shidaa, marmarna hadday marti imaaneyso mar saddexaad waa isaga shitaa. Quraacdii waan sameeyey. Inta waxaa idin tusi rabaa waxaa weeyaan collagen oo gabadh Soomaaliyeed ayaa gada. Waxaa ka heleysaan Yasmina la dhahaa, nambarkeyga WhatsAppka ayaan soo dhigi doonaa. Collagenka waaye kaasaa ujeedaan. Wuxuu taraa waxyaabo badan, tinta, cijiyaha, timuhu hadday kaa daadanayaan, skinka uu wanaagsan yahay. Wuxuuna leeyahay anti aging. Anti agingka yacni ciyow ma duqoobeysid. Maasha Allah, gabadh Soomaaliyeeda noo sameysay. So WhatsAppkeeda halkaas ka dalbaysa, wholesale, tafaariiq, jumlo, wax walba way ay gadaa gabadhaasi. Coffeegaasaa ujeeda waa keto coffee waaye. Dadka garanay way garan, dadka garanayna hadda ogaada, keto coffee aa dhahaa, waana la isku caateeya. Anu maadaama sizekii aan rabay aan ahay, hadda ma iscaateeyo oo caruurta aabahoodan u suubinaya intuu shaqo tagin ka hor. Marka keto coffeegaasna isla ayada ayaa ka heleysaan. Waa ujeedin, caano ma u baahni inaa ku dartid, saa wato. Waa idin tusi doonaa sida Nescafega oo kale, laakiin caano wato waaye. Waa kaas coffeegii sidaasuu yahay, waa ujeedin, maasha Allah. Waana khafiif waaye oo ma ahan coffee afka kuwa harharayo. Collagenkuna waa kaas, labadaba ayadaad ka heleysaan, caalamka meel walbay ka yaaliin ood ka dalban kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, quraacdii aan soo dhigtay, waxaan ku dhihi uu quraacana xaajiga, kadib uu baxaa shaqadiisa uu aadaya. Lubaan iyo uunsigayga labadaba anaa haayo, iga soo dalban karta Snapchat, Instagramka igala soo xiriir. Waa ujeedin daahiyada hoostooda, maadaama laga yaabo in summerkii markuu noo bilaado bus iyo waxaasaan diidaa. So hadda kamarada le meeshan taagnayd, laakiin guriga dhanaan soo carfinayay ilaa iyo koridoorka ilaa qolalka, waxyaabahaas dhan, maasha Allah. Kadib hadda waa iska soo fadhiisanaa, qisooyinka buuggii aan ku diyaarina inaan soo dhigta waay. Collagenka iyo rootigaas ayaa cunaya, ukuntii iyo wixii rootida ayaan ku dubay waa cunaya. Kadib qisada ayaa raadinaya intaan quraacanayo subaxdii ayaan qisada raadiya. Routiinka maalin walba ma soo sameyn kari maadaama iska mashquulsan, laakiin wiigii laba jeer, saddex jeer camal waa idiin soo sameyn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ii jeediin, telefonkan aan ka dhex raadinoyaa collagenkan. Subaxdii inaa cabtid waaye, ama subax ama galab ama habeen, anytime waa cabi kartaa, laakiin ani subaxdii aan cabaa badana oo markaa quraacanaya camal ah iska cabaa. Maasha Allah, waa ujeedin rootigaas iyo collagenka oo casiirkiisa markaa iska cabo. Qisadii aan raadinaya. Markaas kadib waxay ka dhigantahay qisadan soo diyaarsanaa inaan turjumaano amase aan translate aan ku sameeya bilaaba, waayo qisooyinka qaarna af Carabi waaye, qaarna waxa weeyaan, maxaan ku dhihi lahaa, af English. Face maskiga i weydiiseen, waa kan. Ani mask waa gadaa, waa kaas, waa ujeedin, caagaayar uu ku jiraa face maskiga anaa gado. Waxaan ku daraynaa coffeega, waa ujeedin coffeegan Nescafe wuxuu doona ha noqdo, coffeega caadigoo la cabo waaya. Waayo coffeega wuxuu kamid yahay waxyaabaha wejiga madmadowga ka tiro. Kan degdeg kuma daraayo maadaama waxaan ku daraynaa aragtaa rabaa. Johnsonka waa ujeedin, Waa kareemka oo Johnsonka oo ilmaha yaryar jidhka loo mariyo weeyaan. Waa ujeedin, intaa rabtaa ku darsan kartaa. Iyo hadda waxaan ku shubnay waa Johnsonka kareemka caruuraha iyo face maskigi iyo coffeegii. Inta waxa weeyaan malab. Malabkan inta ma ka gadanin run ahaantii, Yurub ma ogi in laga helayo, inkastoo malabyada organiga ee yaalaan. Adoo malab organiga waaye. Malabkan Masar ayaa la iigaaga soo dhiibay, maasha Allah, oo Masaraa la iiga keenay, xaajigaa ii keenay maruu tegay. Caano yar baan ku qasayaa. Waxaan ku qasaa keliya waa ukun iyo caano iyo face maskigayga, kareemka Baby Johnsonka iyo malabka. Malabka waa ujeedin, saasaan isugu walaaqaya. Hadda khafiifun u egyahay, laakiin hadhowtool markuu isdhex galo oo koofigu uu bururo, uu adkaan doonaa, gadaalaa ka arki doontaan. Hadda waa ujeedin koofigu waqti yar oo qaadanaya. Madmadowga yara kuuskuuska ujeedin xabasowdada ee koofiga waaye, maadaama kofigu weli uusan bururin amase weli uusan isdhexgelin, laakiin waqti yar uu iska qaataa. Saas ayaan u diyaariyaa kofiga, maasha Allah, aada u wanaagsan yahay. Malabka waxyaabaha wejiga glowinka siiya oo dhalaaliya ayuu kamid yahay. Baby Johnsonka oo kareemka ilmaha loo mariyana aada u fiican yahay. Hadaadan garanay hadda iskooga marso wejiga iyo gacmahaba waa la marsadaa, adu meesha rabtaa marsan kartaa, laakiin wuu fiican yahay, maasha Allah. Hadda waa ujeedin kofigii ayaa isdhexgalayo, waa ujeedan wuu soo yara adkaagay scrubkii. Hadda qisadii inaan qoro ayaa bilaabaya, laakiin intaanan qorideeda bilaabin waxaa marsanaya kareemkayga oo wejigooda Online Beauty Cream waayo. Ani kareem ayaan soo saara, haddaadan ogeyn hadda isku ogaa. Haddaa rabti inaa iga dalbatid, waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchat, Instagramkayga. Waa kaas kareemkaygii aan wejiga marsanaya. Kadib markaan kareemkayga wejiga marsado ilaa qoorta, body cream iyo face cream aan gadaa aniga daawade. Koley dadka qaar way ogyihiin, maasha Allah, kheyr Allah si intii iga gadatayna oo anfacayna oo ku faraxsanayno idin anfacay asxaabteeda. Kareemka markaan wejiga marsada kadib, waxaan haddana marsanaya, aan ka kor marsanaya face maskigii. Waa ujeedin, waayo wadankiina waad ogeydeen waxaa la marsan jiray qasil ama huruud ama waxyaaba saas oo kale. Marka badana ani markaan daawada marsado kareemka oo de dabcan kareemkayga ka wada, marka aan marsado waxaa jeclahay inaan korna wax ka marsado, face maskigayga kor kaga marsada. Markaan marsado kadib waxaan bilaabaya inaan qisadii qoro sidii naag jaamacad joogta oo kale. Waa arkaysaan koleyto hadda asxaabi hadalka raali naqda ma ogina sidii la rabay idinkugu jawaabaya, idinkugu duubayo codka. Waa ujeedin earphone aan gashanaya. Maxaan ku dhihi lahaayey, hadda qisadii ayaan qorayaa, sababtoo ah ama qaar English waaye, qaar Carabi waaye. Marka af Soomaali ayaan ku bedelaa wixii aan ereyga la dhahayo ama suu ereyga u yaalo uu qoran yahay. Saa ujeedin hadda marka waxaan suubinaya qisadii ayaan inoo diyaarinaya, maasha Allah. Waa diyaariyey, wejigaa iska soo dhaqay, waa soo diyaariyey, dharkaa soo xirtay. Stiidiyahayga waa meeshaas yar, waa ogtihiin, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Kadib hordhaca yaraan duubaa, kamarada damiya, haddana mar labaad ayaa soo fadhiista inaan isdiyaariya waay dabcan, oo qamaarka toosisto, cabaayad amase the kimon waaye aan toosisto si nalooga arkin jirka, maasha Allah. Haddii kahoodana meeshaasaa lagaaga jeedaa, team bar aa joogaan, ma fahanteen? Maasha Allah. Qisadaa duubooya kadib qadada ayaan diyaarinaya. Markaan dhameeyo kadib oo qisada markaan duuba, ujeedin hilib shiishiid iyo basal waaye. Waxaan karin rabaa baasta shiishiid, maxaa le, baasta iyo hilib iyo duqad weeyaan. Waa kaas basbaas Ethiopian, liin dhanaan, ukun iyo moos ay ag yaalo iyo kooke iyo biyo, maasha Allah. Xaaji waa maqan, shaquu jiraa, laakiin aniga Fawziya yariisa ayaa cuneyno. Waa qadan, alxamdulilah. Shaaxa waxaan karinay habeen waaye, meelaha 11-kii habeenimo ama 5 saac habeen, markuu xaajigu shaqada kasoo baxay kadib shaax mucamir ah ayaan karinaya. Shaaxa caano iyo biyo ayaan isku daraa, oo weliba caanaha u badiyo, biyaha waxyar leen ku daraa. Laba xabadood oo sticker oo shaax ah, zinjabiil, heel iyo qurunful ayaan ku daraa, maasha Allah. Weydinkaas laba kubaayadoodan soo shubanaa marka ilmaha la seexiye le waaya. Waa ujeedin, waa ka salootadii aan saaka suubiye Fawziya Cabdiraxmaan markii la seexiyey kadib saanay naqatay. Dabcan inaan iska suubiyo waa yara hagaajiya. Maalinkaa daalanayna waa iska seexdaa, been ma sheegi kari. Laakiin maalinka active ah, alxamdulilah, caafimaadka Allaha noo ziyaadiya, waa hagaajiya mar labaad. Marka maalinkii laba jeeraan salootadayda hagaajiya ay ka dhigan tahay.
Waayo ujeedin toygii aa la tuurtuuray ilmaha ku dheelayn. Allah noo dhaafo. Waa kaas, waa iska soo fadhiistay, shaaxiyaan soo qabsanay, TV-ga la daawanaya hadda. Marka qof walba wuxuu rabaa la iska fiirfiirsanaya. Aniga waxaan badanaa daawadaa Xujo laba xalaqadood. Markii waa isla sugaa labada xalaqadood oo maxaan ku dhihi lahay, hal mar ayaan, maxaan ku dhihi lahay, xalaqada aan isla daawadaa oo ma jecli inaan hal hal aan kala fiirsado. Haddii kale haddaan hal daawado, halkii kaloo lasoo daynin, maskaxdeyda waxay gashaa fikir, yani say noqon doontaa, maxaa xigi doono. So that's why ma jecli marka inaan aan kala daawado. Hadda wax kalaan iska fiirfiirsanoonaa, laakiin hadda Xujo marka wixii aan fiirsanay dhamaatay, Xujo ayaan daawanaya. Intay Xujo ii socoto, waa ujeediin, laptopkaa soo qabsaday, qisadii aan duubay inaan edit gareeyaa liiga rabaa, soo maahan daawade? Qisadii aan duubay inaan edit gareeyaa liiga rabaa. Marka hadda waxaan suubinayaa editingkiyaa furay laptopka. Markaan daaray kadib editingkaan furay, sawirada aan qisada kor saari lahaa ayaan soo dejinayaa. Marka because qisada markaa diyaarisa kadib inaad sawirada soo dejisid waa by email ku dirtid, and then soo copy garaysid, kor soo saartid. Marka sawiradan soo aan screenshot ka qaadanaya, and then email aa lagu diraa. Markii emailka lagu diro kadib, hadduu Ilaahay kuu roon yahay jaale daawada, emailka marka lagu diro kadib, and then waxa weeyaan in lasoo saaro, and then saasaa lagu edit gareynaa, save ayaa la dhihi doonaa. Maasha Allah, Ilaahay hanoo fududay. Runaantii videoga idinka fudeyd ayaa u aragtaan in video qofka inuu duubo, laakiin wallaahi dhib badan ayaa laga soo maraa videoyada lasoo diyaariyo, sababtoo qofkii youtuber ah unbaa garan karaya. Ilaahay awlaadana hanoo xifdiyo. Asxaabay, I hope inay saan wax idinkugu soo bandhigay ee idin cajabisay waa rajeynaya. Hadday idin cajabisay, please like iyo subscribe iyo share intaba noo saara. 200,000 kunna waxyar ayaa ka dhiman, insha Allah waana la iska gaari doonaa. Hadda videogii waa edit garaysaa, ujeedi daawade, waa jarjaray, sawiradiyaa saaray. Waa kaas TV-gayga waxaan geysanaya Xujo ayaan raadinaya, because aada u jeclay riwaayadda Xujo inaa daawado. Marka habeenkii markaan videoga aan TV-ga daawanay, dadka Snapchatkayga way ogyihiin, waa iska demiyaa nalalka dhan oo gurigaa demiyaa, TV-gaas ayaa iska fiirsadaa keligay. Marmarna caruurta abooda ila daawad, marmarna iska baxa, iska seexda, ana waa iska fiirsadaa keligaa, iska baashaala. Marka weydinkaas waa dhammaantay maanta routinekayga intaasuu ku egyahay. Waan seexday koley. Hadda markaa codka duubay maalinayba ii tahay, laakiin already waxaa dhici karta markaa.